Tirakoobyada qaar baa waxay sheegaan in shilka diyaaradeed qof hadduu nafta ku waayo ay leeg tahay 11kii milyan ee qofba hal qof, oo la micnaa 11kii milyan ee kastaba in hal qof uu ku dhimanayo shil diyaaradeed. Iyadoo haddana arrinku sidaa yahay, waxaa jira qoys lix qof ay kaga dhinteen shil diyaaradeed oo kala duwan oo aanay wada saarnayn. Hala yaabintani waa wax yar marka la eego dhacdooyinka halista ahaa ee ay la kulmeen reerkani. Waxaa suuragal ah in masiibooyinkaasi kadis ahaayeen, nasiib xumo, ama ma laga yaaba dhagar loo maleegay qoyskani, ama ay tahay sixirkii loo dhigay ee uu u dhigay wadaadkii Yahuudiga ahaa ee uga tegay wixii reerka ku abtirsada ee iyaga dabadood yimaada. Sababteedana ay ku dhex samaysatay caaradu xuubkeeda dhimashada ee ay reerkaasi ku baaba'een. Sixirku wuxuu bilaabmay bilowga dagaalkii labaad ee adduunka, wakhtigaas oo uu yimid wadaad Yuhuudda mid ka mid ah oo loo yaqaano Aharon Kotler, uuna dalbaday inuu arko Joseph Kennedy. Wadaadka waxaa ka muuqday dhaqamo qariib ah, walwal aad moodo in la eryanayay 100 sano, indhihiisu dhaqdhaqaaq badan ma ay samaynayn, isagoo ka fikiraya dhibaatooyinka uu soo arkay. Wadaadku wuxuu su'aal baryeele weydiisanayay Kennedy-ga aabbaha ah in uu u fasaxo si Yuhuud badankeedu u soo gasho Maraykanka, taasuu kaga dalbanayay shaqadiisa oo ahayd inuu Kennedy safiir ahaa. Wuxuu weydiisanayay inuu badbaadiyo Yuhuudda oo lagu ugaadhsanayay Yurub inteeda badan, oo Jarmalku kow ka ahaa. Wakhtigaasi waxay hubka caalamka badhkii ay goynayeen malaayiin kun oo nafood oo Yuhuud ah. Nasiibka ugu badan bay ka qaateen waxyeelada uu dagaalkaasu reebay waa Yahuude. Dagaalada iyo cabsidaasi intay socotay, moofooyinka gaastu waxay u diyaarsanayd inay dubto boqolaal kun oo Yuhuud ah iyadoo aanay wax dhagar agaysan. Haddaba aynu u noqonno wadaadkii Aharon Kotler, isagoo ah aabbaha ruuxiga ah marka la eego diintiisana meel sare kaga jira, ayaa wuxuu weydiistay ninka uu islahaa baabiinta ummadaada waxbuu ka qaban karaa. Joseph Kennedy, safiir iyo siyaasi weyn, kaasoo ogolaansho ka haysta madaxweynihii Maraykanka xilligaasi Roosevelt in uu siiyo warqada ay Yuhuuddu kaga soo baxaan Yurub oo ay ku yimaadaan Maraykanka. Kennedy oo aan wax badan aanay ku kala duwanayn Hitler, waayo Hitler go'aanka isagaa bixinayay, laakiin Kennedy wuxuu ahaa tiirarka dagaalka mid ka mid ah, laakiin go'aan ma uusan bixinayn. Sidaa daraaddeed wuxuu diiday Kennedy rajadii wadaadka Aharon Kotler, kaasoo nacbaa saamiyadda oo ah tafiirta Yuhuudi ka soo jeedo, waana yasay oo liiday wadaadkii Kotler. Iyadoo halkaa ay wax marayaan, doomihii wax soo qaadi lahaana la fasixi waayey oo Yuhuud badani ku naf weyday dagaalka, ayaa ilbiriqsi ay wejiyada isku hayaan Kennedy iyo Kotler, ayaa Kotler oo cadhadii adduunku oo dhani ka hugmayso ayaa akhriyay hadal aan la fahmayn oo u dhow hadallada sixirka. Gacmaha ayuu isku duubay, waxa uu ku sawiray hortiisa xidigta lixaadleyda ah iyo xidigta aynu naqaano iyo calaamado aan ciddii halkaa markaa joogtay aanay fahmayn oo ahayd mid cabsi leh. Ugu dambaynna wuxuu habaaray qoyska iyo wixii ka dhalan doona dhammaan iyaga oo aan kala soocnayn in ay halaagsamaan. Waxaa dhacaya inta uu qoysku magaca lahaa in la arkay xanuuno asiibay, dilal lagu beegsaday iyo masiibooyin Allaha inaga shartire. Xaakhaamkii Kotler uu iska tegey, waxaa la ilaaway hadalkiisii, dadkuna intay sheekada ka xasuustaan waa dhacdooyinka geerida leh ee ku dhacayay ilaa iyo maanta qoyskani. Novembar 63kii waxaa la beegsaday madaxweynihii Maraykanka ee ugu da'da yar, waa madaxweynaha 35aad oo la odhan jiray John F Kennedy. Marka la eego dilka loo geystay madaxweynaha, dadku ma ay xasuusnayn mowduucii sixirka, oo dadku dilkaasi madaxweynuhu markii dambe wuxuu ka dhigay qaar ku xidha wax kastoo qoyska ku dhaca falkii oo u dhigay wadaadkii Yahuudiga ahaa ee la odhan jiray Aharon Kotler. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh, isku soo laaba dambo xiisele iyo kala faa'iidaysi wacan. Aad baad ugu mahadsantihiin dacmigaad channelka siinaysaan, Ilaahayna intaa iyo in ka badan ha idin siiyo. Hana ilaawina like iyo share, subscribe iyo comment. Sanadku markuu ahaa 1969, waxaa dhacdadii saddexaad ay ku timid wiilka saddexaad ee uu lahaa qoyska Kennedy, waa Ted Kennedy. Dhacdada loo yaqaanaana waxa weeyaan Chubbuck Werek. Ted oo ahaa guri dambayska Kennedy-ga aabbaha iyo Rosa Kennedy ayaa ahaa siyaasi culus oo miisaankiisa leh, oo ay ku dheehantahay kalsooni in ay suuragal u tahay inuu ku guulaysto ololaha madaxtinimada Maraykanka. Laakiin markii dhacdadaasu timid waxay demisay hankiisa kuna lumay ololihii madaxtinimadaasi.
Haddaba maxaa dhacay 69-kii Julaay? Ninkani ma ku jiray cidda falka dilka lahayd ee gabadhaasu sababteeda ku nafweyday? Waa ninka loo yaqaano Ted Kennedy. Gabadhan oo da'deedu taagnayd xilligaasi 28, magaceeda la odhan jiray Mary Jo Kopechne, markii waxay ka waday ololaha Robert Kennedy oo ka yara John F Kennedy, kaasoo tartan ugu jiray, waa Robert E, xilka madaxtinimada sanadkii 68-kii. Gabadhani mid aad u maskax badan ayay ahayd, waa Mary. Waxay ahayd qoraa qalinkeedu uu taabagel yahay. Waxay aliftay khudbaddii uu ka jeediyey Robert Kennedy markuu isu sharaxayay xilka madaxtinimada. Khidaabkaasina wuxuu dad badan u soo jiiday safka Robert Kennedy. Markii Robert Kennedy la dilay, isagoo dilku mid la gaaday uu noqday, waxay gabadhani la shaqaysay ninkan walaalkii, waa ninka aynu hadda ku soo qadnay sheekada, waa Ted Kennedy. Isagoo Ted uu noqonayo siyaasiga ku soo hadhay qoyska Kennedy. Maalintii 18aad Julaay 69-kii waxay Mary ka qayb gashay xafladda xusbiga dimuqraadiga ah ee ka dhacay xeebta Chappaqua. Xafladaasu dadkii jooga ay ku tilmaameen xaflad aad u qurux badan, laakiin saacadihii xafladda u dambeeyay Ted waxa uu ka baxay xafladda isagoo gaadhigiisii raacay, waxaana ku wehelinaya baabuurka gabadha Mary. In yar kadibna warkii xumaa dadku ay maqleen waa baabuurkii labadan qof siday oo qalimay amaba isgambiyey, kaasoo ka dhacay biriish yar oo ka dullaalaada webi. Markii gaadhigii uu webiga quusay, Ted baa ka soo baxay isaga oo naftiisu halis ku jirto, laakiin halkaas ayay ku nafweyday Mary. Waxaana la sheegay inuu ninkan badbaadin karayay Mary, laakiin uu kaga tegay halkaasi. Waxay dadku warinayeen inuu soo gudbiyey Ted dhimashada Mary 10 saac kadib. Waxaa la isweydiinayey waxa uu uga baxsaday gabadha badbaadinteeda, waxaana la idhaahdaa in uu khamraysnaa ama uu daroogo qarsanayay. Waxaa lagu sii daraa isweydiinta, ma qof saddexaad baa la socday, ma xidhiir sharciga jebinaya ayaa la waday wakhtigaasi, amaba ninkani ma masiibadii qoyska lagu tuuray baa sababtiisa gabadhani u dhimatay sidii kuwii horeba ku dhacday? Ugu dambayn waxaa loo taxaabay Ted Kennedy jeelka, iyada oo loo aanaynayo baxsiga uu ka baxsaday meesha dhimashadu ka dhacday. Markii xukuni dhici lahaa waa la hakiyey, sidaasaanuu kaga badbaaday jeelka inuu kusii jiro. Waxaa lagu amray saamaxaad siyaasi ah inuu mariyo saxaafadda iyo telefishinka inuu kala daahay soo gudbinta dhacdadani booliska, waxaana uu raaciyey brobagandhadii laga sheegay inuu sakhraansanaa amaba xidhiir aan sharci ahayn in ay ku wada joogeen Mary ay been tahay. Laakiin waxaa ka dabatag lahayd su-aasha uu ku gebagabeeyey sheegista cudurdaarkiisan oo ah: talow qoyskayaga waxaan ku dhacayaa ma sixirba? Waana markii u horreysay ee lagu soo daro waxaa reerkani asiibaya in ay tahay ballanqaadkii uu uga tegay wadaadkii Yahuudiga ahaa ee loo yaqaanay Aaron Kotler. Iyada oo dadku waxaanay masiibada ku sheegayaan isla dhex marayaan, ayaa haddii laga hadlo sax ahaanteeda ay noqon karaysaa mid dadku ay u samaysteen isku dir iyo brobagando sumcad dil ah oo lala doonayay in aanay ku guulaysan xilka qoyskani, amaba way ka suurtoobi karaysaa cidda ay sahayeen oo siyaasiyiin ah, waa cidda ay sahayeen raggan ku tartamayay xilka madaxtinimada. Laakiin warsheega musiibada qoyskaasi amaba sixirka lagu kala baydhi waa oo haddaynu Islaam nahay qadar baynu u naqaanaa wax kastoo dhaca, laakiin marka diimaha kale la fiiriyo sixir ayay ku tilmaamaan. Marka laga bilaabo shilalka reerkani ku hodmeen, hadday diyaaradi la dhacday, hadday beegsi dil tahay iyo hadday xanuun tahay, dadka waxaa ka dhaadhacsanayd in qoyskan waxa isdabajoogga ah ugu dhacaya ay tahay habaar aan cid la kala soocayn, ciddii odayga ku tiirsan hadduu mid uu dhala yahay iyo haddii mid ay xidid wadaagaanba uu noqdo. Waxaa ummadda wakhtigaasi joogtay qiso ay ku sheegeen afartaneeyadii in ninka Joseph Kennedy aabbaha ahi, iyada oo dagaalkii labaad ee adduunku socdo, uu ahaa ragga ugu waaweyn ee siyaasiyiinta Maraykanka, waxaana uu hayay xilka madaxa guddida maaliyadda iyo suuqa saami kororsiga. Iyada oo uu ka duulayo meesha uu kaga jiro siyaasadda, waxa uu la doonayay wiilashiisa in ay mansibka siyaasadeed muuq ku yeeshaan. Hankiisa ugu weynaa wuxuu ahaa inuu inankiisa Joe Kennedy uu mar u noqdo madaxweynaha Maraykanka, waxaana uu ka hirgeliyey ka dhabaynta arrinkaasi wiilka Joe Kennedy. Waxa uu yaqiinsaday inuu madaxweyne noqon karo hadduu aabihii garab ku siiyo iyo haddii kaleba, lianna ninkani waxbarashada kaalin sare ayuu kaga jiray. Hadday maskax noqotana, faciisa inta ay ku tartamayeen shaqooyinka tilmaam weyn buu u ahaa. Waxa uu isku darsaday waa Joe siyaasinimo, ciyaartoynimo iyo guule uu ka keenay waxbarashada. Laakiin dadka falanqeeya tartanka siyaasinimada wakhtigaasi kuma xidhnayn codkooda iyo guusha xilka madaxtinimo tilmaamahan wiilka Joe Kennedy uu lahaa.
Waxaa kale xulashada ku jirtay taariikhda qoyska ee caafimaad, gaar ahaan taariikhda xanuunada dhimirka ama xanuunada nafsiga ah. Odaygan Joseph Kennedy wuxuu lahaa caruur tiradoodu 9 ay tahay. Waxaa jirtay gabadh uu dhalay oo la odhan jiray Rosemary, taas oo ku dhalatay xanuuno dhinaca hadalka ka haystay, qaylo saa'id ah, hadalka oo dhibayay marka lala sheekaysanayo, qaylo aan kantarool lahayn, habdhaqankeeda oo aan hagaagsanayn, marmarka qaarkoodna sida waalida ay u dhaqmayso, mushkilado caqli iyo mid nafeedba way la dhibanayd. Xaaladaas oo dadku ugu naxariistaan bukaanada ayaa la ahayd odayga dhalay gabadha cagsigeeda. Odaygan wuxuu u arkayay ceeb sumcad xumo ku ah hankiisa siyaasadeed oo caqabad ku noqonaysa hadafka uu ka rajaynayo wiilkiisa inuu ku noqdo madaxweynaha. Isaga oo taasi ka hortegaya, odaygan Joseph ayuu inantiisa mariyey shaybaadh dhakhtareed sanadkii 41-kii, waa 1941-kii, wakhtigaasina ay da'deedu ahayd, waa Rosemary, 23 jir. Wuxuu mariyey qalliin maskaxeed isaga oo ka rajo qaba guusha camaliyadaasi, waxaana uu kala kulmay natiijo murug leh qalliinkaasi, iyadoo halkii caafimaadkeeda laga doonayay ay kaga sii dartay, waxaana ay ka qaaday awoodda socodka oo isdhintay, hadalkii oo ku dhagay. Odaygii inanta dhalay wuxuu inantiisa ku xareeyey meelaha lagu daryeelo dadka qaba xanuunada dhimirka oo ay ku dhammaysatay nolosheeda, waxaana falkaasi uu saameeyey aabbaha Joseph oo noqday bilowga masaa'ibta ku dhacaysay qoyskaasi. Waxaynu joognaa 1944, dagaalkii labaad ee adduunku uu ka holcaya dowladaha Yurub, ayaa wiilka Joe Kennedy oo ahaa sarkaal duuliyo ku jira ciidanka badda ee Maraykanka, kaasoo shaqadiisa ka keenay guulo badan, ayaa loo dhiibay howlgal qarsoodi ah oo muhiim ah. Wuxuu ku farxay Joe Kennedy in hogaaminta ka sarreysay ay aamineen kartidiisa. Waxay u kalifeen camaliyad aad u culus, qoyskiisana aan loo sheegin. Howlgalkani aabbihii Joseph Kennedy uu ogaa hawsha wiilkiisa la saaray ayaa wuxuu dareemay, waa Joseph Kennedy, warwar fara badan oo kaga imanaya faalkii wadaadkii Yuhuudiga ahaa. Dabadeeta aabbihii wuxuu wiilkiisa u diray, waa Joe Kennedy, fariin uu ku leeyahay: "Aabbaha cariirin qadarka ee isaga soo noqo." Laakiin wiilkiisa Joe Kennedy uu ka diiday, waana sii waday howlgalkaasi. Shaqadan lagu howlay sarkaalkan Joe Kennedy haddaynu ka warramno, waxay ahayd in ay doonayeen ciidanka Maraykanku diyaarad ku hubaysan walxaha qarxa inuu kaxeeyo Joe Kennedy. Joe Kennedy iyo nin kale iyaga oo beegsanaya Faransiiska. Dabadeeta marka ay u dhowaadeen meesha loo dan leeyahay ay iska tuuraan diyaaradda iyagoo ku soo degaya dallaayadda ammaanka. Qorshihii oo si fiican intiisii hore u dhacday oo lagala socdo raadaalka ayaa mar qura la maqlay qaraxa diyaaradda. Waxaa goobtaasi ku nafwaayey Joe Kennedy oo ahaa curadka Joseph Kennedy, waxaana damay mustaqbalka hankii aabbahaasi uu ka rabay wiilkiisa inuu ku noqdo madaxweynaha Maraykanka. Qoyskaasina wuxuu xilligaasi galay tiiraanyo ay ka dhammaayeen. Murugadaasi kama ay dhigin aabbihii in riyada madaxtinimadu halkaa ku joogsato. Waxaana wuu idhi Joseph Kennedy, waa aabihiye: "Wiilkayga Joe hadduu dhintay, waxaa ii jooga John Kennedy," oo ahaa wiil uu dhalay odaygan oo hoos uga yara Joe Kennedy. Haddaba intaynan u gelin nasiibka John Kennedy uu ka qaatay masaa'ibtaas dhacaysay, waxaynu dul istaagi doonaa dhacdooyinkii dhacay dhimashada Joe kadib. 4 sano marka laga joogo dhimashada Joe, waxaa cusboonaaday faalkii Yuhuudiga oo waxaa la maqlay shilka diyaaradda ay ku dhimatay curaddii afraad ee uu dhalay Joseph Kennedy, waa Kathleen Kennedy, oo marka aynu soo gaabino la odhan jiray Kik Kennedy. Dhacdadan oo marka aynu dhinaca ay ka haysato qoyska aynu eegno oo wiilashu u badnaayeen oo aan layslahayn dee yacni dumarkooda ku dhici mayso, ayaa waxaa la dareemay inuu sixirkani uu koobayo wiilal iyo gabdhaba amaba xataa ciddii la xidhiidha. Aabbaha Joseph Kennedy markii wiilkiisu ku dhintay shilka diyaaradeed saameyn weyn kuma ahayn masiibadani, laakiin markuu inantiisa maqlay wuxuu odaygu yaqiinsaday waxyeeladu inay ka weyn tahay inta uu garanayay. Haddaba gabadha nolosheeda markaynu ka hadalno, waxay ahayd mid aan addeecin qoyskeeda, aan ka amar qaadan aabaheed iyo wiilasha ka waaweyneyd. Sumcadda ay ku dhex lahayd geyiga ay joogtayna fadeexad bay u soo jiidi jirtay qoyska Kennedy, ilaa ay ka dhigtay waqti in qoyska Kennedy uu ka bari noqdo waxa ay samaynayso Kathleen Kennedy. Haddaba Kathleen Kennedy waxay isbarteen sarkaal ku jira ciidanka Britain, magaciisu ahaa William Cavendish, kaasoo laga rajo qabay inuu noqon doono sharfane xilka ka haya magaalada Daventry. Waxaa Kulmiye xidhiidh jacayl oo isu bedelay guur, laakiin Kathleen Kennedy qoyskeedu way kasoo horjeesteen guurkani, waayo William wuxuu ahaa Protestant. Haddana Kik Kennedy, iyadoo go'aanka laga gaadhay ay og tahay guurkan, uma ay aaba yeelin, waanay guursatay, isaga oo noqday arooskaasi mid aan ka dhicin kiniisadda. Xafladeedana.
Kama ay soo qaybgelin qoyskaasi ay ka dhalatay qof mooyaane, waa curadka ay walaalaha ahaayeen Kik, waa Joe Kennedy, inta aanu dhiman 3 bilood ka hor. Laakiin markii uu dhintay Joe, wax yar kadib ayaa la dilay gabadha ninkeeda, waa William. Xabad baana wadnaha loogaga riday, kaasoo nin Jarmalka u dhashay oo shiishyahani ku dhuftay. Waxaa la qariibsadaa labadii kooxood ee ka qayb galay xafladda arooska in ay si kadis ah u dhinteen, waxaana ku jiray nin ay walaalo ahaayeen xafladda, ninka qabay Kathleen Kennedy. Markii William ay kasoo wareegtay dhimashadiisii 4 sano, waxay Kik Kennedy ay isbarteen maalqabeen Ingiriiska u dhashay oo la odhan jiray Peter Fitz. Cilaaqa jacayla ayaa dhex martay. Waxaa mar labaad qoyska Kennedy u qaadan waa ku noqotay inuu Peterkan, waa ninka guursanaya Kathleen, uu yahay Protestant, gabadh kalena uu qabo. Markan si muuqata ayay qoyska Kennedy uga tirtireen magacooda gabadhan ay dhaleen. Laakiin Kathleen Kennedy waxay doonaysay inuu guurkani dhaco, qoyskeedana waxay ku qancisay inuu furayo gabadha hore. Si ay u hirgelisana waa in qoyskeedu barakada ay raaciyaan. Si ay taas u samaysana waxay ahayd in ay ku tagaan diyaarad halka uu qoysku joogay, iyaga oo sii maraya meesha loo yaqaan Riviera ee ku taala Faransiiska, halkaasina heshiisku ka dhaco. Laakiin inta aanay ka duulin meesha ay joogeen, waxaa looga digay in aanay safri karin, hawada oo aan hagaagsanayn, dabaylo duufaan ahina ay jiraan. Laakiin waa duul la waday, way diideen. Diyaaraddii way raaceen iyaga oo wax kastaba ka indhala. Markii ay socdaan ayaa saacad kadib diyaaraddii laga waayey nidaamka duulista, waxaana go'ay xidhiirka wadahadalka diyaaradda ay wateen. Wakhtigaasina diyaaraddu way dhacday, iyada oo ku burburtay buuro dhexdood. Diyaaraddii ay wateen baalalkeedii way kala jabeen, dhaawac baa soo gaadhay shookaanta, qaybqaybna way u daadatay. Waxaana safarkaasi uu soo afjaray nolosha Kik Kennedy, iyada oo jirta 28, iyo ninkeedii ay guurkiisa u jartay xidhiirka qoyskeeda. Si aamusan baa loo aasay gabadha Kathleen Kennedy, iyada oo uu soo xaadiray janaasadeeda aabaheed, waana la aasay iyadoon saxaafad loo yeedhin. Waxaa laga baqayay fadeexadeeda in lagu soo qaado isu imaadka qoyskeeda, khaasatan wiilasha uu dhalay odaygan Joseph Kennedy. Haddaba haddaynu mar dhan u eegno intii ka dhex lahayd dhimashadii Joe iyo ololihii John Kennedy, aabbu wuxuu asturayay xanuunka wiilkiisa John ku dhacay wakhtigii uu yaraa, in la ogaadana ay ka xidhayso wiilkiisa Guriga Cad ee Maraykanka. John Kennedy intii uu yaraa wuxuu la kowsaday xanuuno tiro leh, mar kastana dhimasho ayuu u dhowaaday. Haddana buugga qadarka waxaa ku xariiqnaa in nololi baaqi u tahay. Waxaa xanuunka uu qabay ka mid ahayd xumad wakhtigaasi ummadda laysay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa aljudari, xanuun loo yaqaano aljudari almaa'i, waa xasaasiyad finan keenaysa, kadibna isu bedelaysa burooyin dheecaan wata, iyo xanuuno kale oo beriga dadku ay u nuglaayeen ama aan la aqoon daaweyntooda. Waxa kale oo ku dhacay dhaawac ka soo gaadhay ciyaar, dhabarkiisana asiibtay oo ilaa inta uu ka dhimanayay laasimtay. Xataa waxaa la sheegaa in uu ka caban jiray damqashada ka soo gaadhay dhaawacaasi oo taabtay lafdhabarka. Wuxuu John aabihii ku qasbi jiray inuu ku biiro ciidanka, laakiin waa ka diidanaa John, xaaladiisa caafimaad uma saamaxayn. Haddana doonista waalidkii oo xidhiidh siyaasadeed adeegsanayay waxay ku qasabtay inuu galo ciidanka. Waxaa Joseph uu u sameynayay si uu wiilkiisa ku gaadhsiin lahaa xilka madaxtinimada. Waxaa la marayaa sanadkii 1943, isagoo John uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka badda. Dagaalkii labaad ee adduunku socdo ayaa noloshiisu halis ay gashay. Waa John Kennedy. Waxaa loo diray inuu hor istaago gurmadka doomaha, sida gurmadka loo soo dirayo ciidamka la dagaalamaya ee dalka Jabaan. Waxay u baahnayd camaliyadani baabiinta doomaha Jabaan oo badda lagu darayo. Isaga oo ka shaqaynaya hadafkan ayaa doon Jabaaniisku leeyihiin oo hubaysani ka hor timid doontii Kennedy, kadibna waa ay isjeedheen, taas oo dhalisay inay isku burburaan labadii doomood, mid kastana dabi qabsaday. Laba ka mid ahaa ciidamka ay wada socdeen John Kennedy way ku dhinteen, intoodii soo hadhayna way ka boodeen doonta markii dabkii faafay. John waxaa ka soo gaadhay nabar cusub oo dhabarka ka haleelay. Waxay nafta ku simeen, waa John Kennedy iyo raggii la socday, in ay haystaan looxaantii iyo qaybihii ka jabay doonta si loo badbaadiyo, laakiin may helin wax gurmad ah, halkaasoo ay ku nagaayeen habeen dherarkii ilaa iyo subax. Kadibna ay u dabaasheen xeeb ka aagdhoweyd meesha waxani ka qabsadeen, waxaana ay joogeen xeebtaasi, waa John Kennedy, 6 cisho ilaa dadkii xeebta deganaa ay direen fariin loogu yimid oo lagaga waday xeebta. Halkan waxaa aloosmay shaqadii John Kennedy ee dhinaca siyaasadda ku wajahnaa. Ninkan oo aan marnaba ay u cuntami weyday hididiilada aabihii, laakiin muxuu sameeyay? Uu ku qasban yahay. Wakhtigaasi waa ku sii korayay saamaynta dhaawaca uu ka qabay dhabarkiisa.
Waxaana daraaddeed uu galay laba qaliin oo mid la sheego inuu kaga badbaaday geerida, waxaana uu ka soo laabtay qaliimadaasi kadib isaga oo damqashada awood ka qaaday. Wuxuu soo noqday dhabarkii oo adkaaday iyo waliil nabar oo laasimay noloshiisa, taas oo uu ka qaadan jiray dawooyin xanuun baabiyaha ah sida afyuunka. Waxaas oo dhan ee ku dhacaya John Kennedy, naxariista aabbaha wiilkan uu dhalay kama aysan dhigin inuu ka laabto hamiga uu la doonayo wiilkiisa John Kennedy. Aabbihii garab waxa uu ku bixiyey hor u socodka John Kennedy uu ku qabsanayo Guriga Cad. Wuxuu u isticmaalay wuxuu xoolo lahaa si uu wiilkiisa ugu samayn lahaa taageerayaal badan, waxaana uu adeegsan jiray si uu u saameeyo. Waa aabbaha John Kennedy. "Waxaanu iibin doonaa Jack," oo uu ula jeedo John Kennedy, sida qaybaha saabuunta, waxaana uu ka waday danihiisa siyaasadeed. Waa 1960. John Kennedy wuxuu noqday madaxweynaha Maraykanka isagoo huwan maaliyadda uu aabihii u huray mansibkiisa. Haddaba aynu dul istaagno dhacda dhacday xilligii uu noqday John Kennedy madaxweynaha Maraykanka. Ethel Kennedy oo ahayd xaaska wiilka toddobaad ee uu dhalay Joseph Kennedy ayaa shil diyaaradeed ku naf waayeen labadeedii waalid. Dhacdadani oo dhalisay warwarka laga qabay faalkii in ay dhaafsiisan tahay qaraabada dhow ee qoysku uu lahaa. Aynu haddaba soo dhaafno John Kennedy. Wuxuu haystay afar caruura, laba way dhinteen, labada midkood kuma dhalan nolol, ka kalena markuu dhashay wax yar un kadib ayuu naqasku ku istaagay. Labada kale way sii jireen ilaa iyo waqti markii dhimashada wiilka ugu yaraa ee John Kennedy uu dhalay 3 bilood laga joogo, oo ay baabuur John Kennedy iyo xaaskiisu ku dhex marayaan Texas ayaa rasaas la huwiyey madaxweynaha John Kennedy, taas oo ka abbaartay madaxiisa. Waxaa la sheegaa in halka dilaagu ka beegsaday madaxweynaha John Kennedy uu ahaa dhisme fooqa dabaqa lixaad. Cabirka dilkaas oo cajiib noqday marka la eego sida uu u qiyaasay isbiidhka hawada, dhaqaaqa gaadhiga ay saarnaayeen Kennedy iyo xaaskiisu. Marka laga sheekeeyo rasaasta dhowrka ahayd ee lagu tuuray Kennedy, waxaa la idhaahdaa rasaastii u horreysay wax ma aysan dilin. Tii labaad oo loo bixiyey rasaasta sixirka ayaa waxay ka haleeshay John Kennedy dhabarka ugana baxday hunguriga. Markay rasaastu dhaaftay Kennedy, waxay ku dhacday Connally oo ahaa xaakimka Texas. Waxay ka qabsatay dhabarka oo ay uga gudubtay laabta, haddana sii dhaaftay oo ku qabowday bowdadiisa, sababtaasina loogu saaray rasaastan tii sixirka wadatay. Laakiin waxay isticmaaleen dadkii ka sheekeeyey in ay tahay rasaas sixir wadad. Markii rasaastii labaad halkaa ay ku baktiday, wuxuu dilaagu riday xabadda saddexaad oo madaxweynihii Maraykanku u dhintay. Connally uu ka badbaaday, waa xaakimka Texas, xabadaha dishay Kennedy, laakiin markii in yar laga joogo dhacdadaasi ayuu dhintay isaguna. Wuxuu nasiib u yeeshay masiibadan qoyska Kennedy baabiisay. Aynu gaadhno Jacqueline Kennedy, waa xaaskii uu qabay John Kennedy oo markay carmal noqotay guursatay 1968kii hantiilo wadanka Giriiga u dhashay, waa Ernesto Onassis. Ninkaasi markuu wax yar qabay gabadhan uu ka dhintay madaxweynihii Maraykanku ayaa wiil uu dhalay oo dhalinyaro ahaa ku geeriyooday shil diyaaradeed 73kii isagoo jira 24 jir. Ninkan wiilka dhalayna uu ka daba dhintay wiilkiisa 2 sano kadib. Xitaa cid ay mar kulmeen qoyska Kennedy qof ka mid ah waa la tegayaa sixirkani. Odaygii aynu soo noqonno oo dad isleeyihiin boqo intaasi ugu filan ee talow ma ka joogi hankii uu ka waday dhanka wiilasha ee siyaasadda ee uu ka doonayay inay ku gaadhaan xilka madaxtinimada. Odaygan xoolaha uu lahaa way badnaayeen. Wuxuu lahaa mansib iyo nasab iyo maal. Waxaa u dhinnaa un dhammaystir sharafeed in ay wiilashiisu noqdaan madaxweynayaasha Maraykanka. Odayga laba wiil baa u soo hadhay markii John dhintay, waa Robert iyo Edward. Markan shaxda mid kuma soo gelin ee labada farasba waa uu ku dhex tuuray, waa labadiisa wiil. Alla dabaca bini aadanku cajiibsana. Labadan wiilal oo ku jira garoonka ay ka tartamayeen ayaa Robert oo la sheego xukuumaddii walaalkii John inuu ka ahaa xeer ilaaliya, haddana aan la doonayn inuu booskaa taagnaado, oo waxay rabeen qoysku inuu la safto tartamayaasha xilka ugu sarreeya doonaya in ay gaadhaan. Bal aynu isweydiinay, labadaasina ma ka badbaadi doonaan musiibada mise way la tegi doontaa sidii walaalahoodii ka horreeyey? Dhimashadii John Kennedy ayaa laga soo wareegay wax sanad ka yar. Edward Kennedy ayaa u baxay si uu uga qayb galo shir siyaasadeed oo ka qabsoomayay gobolka Illinois. Wakhtigaasi safarkiisa waa Edward waxaa ku wehelinayay gacanyarihiisii iyo nin saaxiibadii ka mid ah. Ayaa la sheegay diyaaraddii siday raggaasi in ay ku dhacday meel beero ah, kadibna ay gubatay. Diyaaradaasu gacanyarihii Edward iyo darawalkii way ku naf waayeen. Edward iyo saaxiibkiina waxaa laga soo saaray.
Burburka diyaaradda dhexdeeda iyagoo noolnool, ilaa naf aan wakhtigeeda la gaadhin wax kastaba ma dilaan. Edward wuxuu u galay dhaawacaasi shilka dhakhtar uu ku jiray muddo gaadhaysa 5 bilood. Dhaawacyada ka soo gaadhay qaar aad u halisaysan ayay ahaayeen: dhabarka oo jabay, dalool sanbabada jiidhay iyo feedhaha oo qaarkood jajabeen. Waxaana intaasi u dheeraa dhiig kaga furmay gudaha. Joseph ma quusan. Haddii wiilkiisa marba uu ciyaarta ka fadhiistay, waxaa ku bedelay wiilkiisa u dambeeya ciyaarta, waa Robert Kennedy, oo aabihii ku bixiyey awoodiisii u dambeysay si uu u daawado isna halka uu ku dambeynayo. Wiilkaas Robert Kennedy aabihii oo aad uu ugu eekaa, waxaa la sheegaa in uu sida aabihii uu dhalay caruur badan. Aabihii wuxuu ka shaqaynayey sidii uu ugu heli lahaa taageero wiilkiisa la saf noqda. Gobollada Dakotada Koonfureed iyo Californiyadaba waxa uu ku guulaystay codad intuu socday ololihii hore. Sanadkii 1968 wuxuu ka jeediyey khudbaddii guusha hudheel ku yaala Los Angeles. Kadibna waxa uu u dhaqaaqay goobta dadweynuhu taagnaayeen, isagoo albaab yar doonaya inuu ka baxo. Sababta ku kaliftay inuu ka baxo albaab yar oo aan ahayn kan weyne hudheelku uu lahaa, in uu saxmadda iyo cidhiidhiga dadka meesha isugu yimid oo adkayd in la dhex jiro uu u sameynayay. Laakiin intii aanu bixin waxaa dabagalay nin xidhan labiska kuuga ka shaqeeya hudheelka, waxaana uu soo saaray warqado nooca suuqgeynta u sawiran, waa ninkan daba socdo oo uu ku qarinayo baaskoolad. Markii uu soo taagay gacanta Robert Kennedy, waxaa ninkii uu ku riday xabado, halkaana ku dishay Robert Kennedy. Haddaba aynu u soo noqonno aabbihii. Markii uu maqlay wiilkiisaasi ugu dambeeyey, rajadii iyo hankii siyaasiga ahaa uu jabay, oo waxaa ka soo gaadhay dilka wiilkiisaasi aabbaha murugo inuu ku dhaco curyaannimo, indhihii oo araggii ka tegay iyo hadalkii oo ku adkaaday. Waxaynu ilownay inuu odaygu wakhtigaasi, isaga oo aan rajo dhigin oo ka dambeeyey raggan oo isaga fadeexadii qaadatay, aaminsanaa inuu ku soo laabto siyaasadda. Ninkan aynu hilmaamsanayn xilligan, isaga oo ay dul hogato fadeexaddu, wuxuu ahaa wiilka u hadhay Joseph Kennedy. Laakiin markii raggii xeeladda lahaa ay galbadeen ayuu noqday mid hididiilo lagu qabay. Aabihii Joseph wuxuu ogaa dhacdadii Jabak Warag iyo baadhitaankii arrinkaasi. Markii in badan ay ku eedaysay waa Ted Kennedy in uu falkaa ka dambeeyey, haddana hankii Guriga Cad ee Maraykanka aabbaha kama uu hadhin, oo in uun wuxuu islahaa kolleyba kan hadhiye waa intaasoo qabsadaa Maraykanka ee ha ka quusan. Waxaa soo food saartay caajisnimo sababtay xanuunada uu kala kulmay dhacdooyinka, waa Joseph Kennedy. Haddaba markii jiilkan hore ee qoyskani halkaa ay ku waayeen hamigooda iyo hadafkooda intaas oo sano soo socday, waxaynu bal diiradda saaraynaa jiilka labaad, waa ubadka ilmo Kennedy ay dhaleen oo iyaguna musiibada socotay intooda ka qaatay. Sanadkii 73 waxaynu soo sheegnay xaaskii uu ka dhintay John Kennedy in ay guursatay dabadii maalqabeenkii Griiga ahaa, ninkaas oo caruur hore dhalay, mid ka mid ah wiilashiisa uu ku dhintay shil diyaaradeed. Isla sanadkaasi laba wiil oo Robert Kennedy uu dhalay ayaa dhaawac ku noqday gaadhi la qalimay, isagoo mid ay saaxiib ahaayeenna uu ku curyaamay shilkaasi. Waxaana sanadkaasi ku dhammaaday in la gooyey lugta wiil uu dhalay Ted Kennedy oo kansarka lafaha qabay. Waxaa timid sanadii 1975, waxaa la helay meyd gabadh lagu magacaabi jiray Martha Moxley, iyadoo hoos taalla geed meel beer ah ku yaala oo gurigeeda ku beernayd. Meydka markii la arkay waxaa la ogaaday in lagu dilay garaac iyo midiyo. Markii la shaybaadhay waxaa soo baxay in wiil yar oo ajasha gabadhani gooyey, 15 sano jir ahi oo la odhan jiray Michel, uu noqday xaaskii uu qabay Robert Kennedy wiil ay edda u ahayd. Waxaana lagu xukumay xabsi dheer wiilkani, laakiin 2018 ayaa la beri yeelay. Dhacdooyinkan marka laga hadlayo dadka waxay la tahay sheeko sheeko, laakiin wakhtigaa cidda noolayd waxa ay ula muuqatay habaar ku dhacay qoyska Joseph Kennedy.